لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii aan uga hadli jirnay jusaska Qur-aanka Kariimka ah. Barnaamijkan aan ugu talagalnay qofka muslimkaa markuu Qur-aanka akhrinayo, juskiisa markuu akhrisanayo, inuu la socdo macaanida waaweyn ee juska ku jirta. Cashirkeena maantay wuxuu insha Allahu tacaala ka bilaabmayaa juska 23aad, waa xalaqadii 23aad. Waxaan uga hadli doonaa juskaas meelaha u baahan in maaragtay wax laga sheeg sheego guud ahaan, annagoo muddo 10 daqiiqa aanu awoodin inaan macaanida Qur-aankaas juskaas oo dhan aan kusoo koobno. Juska 23aad waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 28 ee Suuratu Yaasiin, Suuratu Saafaat, Suuratu Saad, ilaa laga gaaro aayadda 31 ee Suuratu Zumar. Marka waxa weeye qeyb ka mid ah Suuratu Yaasiin, Saafaat iyo Saad oo dhan, iyo qeyb ka mid ah Suuratu Zumar weye juskaasi. Maaragtay jusku Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku bilaabayaa aayadaha ku jirta Suuratu Yaasiin in aynu ku tadaburno, aynu eeg eegno oo fiirino aayadaha waaweyna kowniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray kownkan, samaawaadka, buuraha iyo maaragtay makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo u yeerid loo yeerayo mushrikiinta inay Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayga khaaliqa ee abuuray iyaga oo u abuuray wax walboo nicmaa inay rumeeyaan. Juska waxaa ku jirta digniinoo kaga digayo haddaanu nahay basharka guud ahaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, shaydaanka iyo duruqdiisa xunxun iyo siduu bini aadamka uu u dhumiyo. Waxaa lagu khatimay Suuratu Yaasiin aayadaha ku jira ee juskaas 23aad ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala siduu awood badana u yahay, uuna u awoodo in uu khalqigii markii ay dhintaan oo ay baaliyoobaan uu awoodo inuu soo celiyo, oo caqiidatu albacthi waljazaa oo ah in nala soo saari doono, nala abaalmarin doono qof walba wuxuu geystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Caqiidadaas ayay aada iyo aad ay maaragtay hoos uga xariiqaysaayo aada ugu nuxnuxsatay suuraddu. Waxaa lagu khatimay Qur-aanka inuu waxyi Ilaahay u yahay, inuu icjaas u yahay, icjaaskaasna uu tusinayo inuu Nebi Maxamed run sheegayo oo xagga Ilaahay looga waxyooday. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu in huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin, ilaa laga gaarayo Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun, oo suuradda lagu khatimay aayaddaas 83. Haddaan u gudubno Suuratu Saafaat oo juska 23aad dhammaanteed ka mid ah, waxay iyaduna ay ka hadlaysaa sugid la sugayo Ilaahay waaxidnimadii subxaana wa tacaala, taas oo Ilaahay una leeyahay usoo daliilsaday Ilahay inuu waaxid uu yahay makhluuqaadkiisa waaweyn oo Ilaahay u abuuray oo cid ku haysata ama kula murmaysa aysan jirin. Haddii samadan laba ilaah jiri lahayd, maalinba mid baa gees midab kale u yeeri lahaa ama gees fujin lahaa ama wax samayn lahaa. Dhulkaas, badahaas, buurahaas, cajaa'ibka makhluuqaadkaas qaarba si ay yihiin, ama xayawaanada ha ahaadeen ama idinkaba naftiina ha ahaadeen, waxaa usoo daliilsataan Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo inuu Ilaahay uu waaxid yahay subxaana wa tacaala. Hadduu waaxid uu yahayna, keligiis ayaa mudan in la caabudo, gacmaha loo hoorsado subxaana wa tacaala. Waxay aada suuradda uga hadashay caqiidada maaragtay suuraddii horena ay aada iyo aada ugu nuxnuxsato oo ah albacth waljazaa, in nala soo saarayo oo nala abaal marinayo, oo dadka mu'miniintana ay ku dambayn doonaan naciim iyo jannaad, kuwa gaaladana ay ku dambayn doonaan halaag iyo jaxiima iyo khasaare iyo hoog ay ku dambaynayaan iyo cadaab aada u xanuun badan. Suuraddu waxay ka hadashay ahluljanna iyo ahlunaar.
Iyo qolo walba way isbarbar dhigtay, qolo walba waxa ay heli doonaan. Waxa ay Suuratu Saafaad ay aada usoo bandhigtay qisas alambiyaa, si kokooban ayay uga hadashay. Waxay ka bilowday Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim bay ku xijisay, Nabiyullaahi Ismaaciil, Nabiyullaahi Muusa, Haaruun, Ilyaas, Luut calayhim assalaam dhammaantood. Waxayna sheegtay maaragta si tafsiir ah qisatu aliimaan iyo ibtilaagii Ilaahay subxaana wa tacaala. Si xoogaa faahfaahsan waxay uga hadashay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim markuu Ilaahay uu ku ibtileeyey oo Ilaahay uu ku imtixaamay inuu wiilkiisi Ismaaciil uu gowraco, maaragtay Nebi Ismaaciilna uu u hoggaansamay amarkii Ilaahay, Ilaahayna uu markaa kadib uu siiyey maaragtay makhraj. Ilaahay suu Qur-aanka ku yiri: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Inahum alfaw aabaa'ahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuhracuun", ilaa laga gaarayo "fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin". Halkaas waxaa laga garanayaa maaragtay qisadaas maaragtay dadka mu'miniinta waxaa la barayaa duruus baa ku jira runtii, oo ah in loo hoggaansamo amarka Ilaahay. Haddaad amarka Ilaahay aada u hoggaansatid, aada u hoggaansanaatid, Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj buu kuu furaya. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo kastoo kugu timaada, waxa weeye waa xadiidkii uu nebigu yidhi sal alla alay salam: "Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujahaka." Ilaahay haddii aad u hoggaansanaatid, Ilaahay kuma dayacayo subxaana wa tacaala. Marka qisadaas siduu Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa isugu dhiibeen Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna Ilaahay uu makhrajka u sameeyey iyo caaqibada wanaagsanaa uu ku dhammaatay, halkaa darsigaas waa inuusan ugu dhaafin si hololob ah iyo si maaragta waa inaan kala baxno cashar, waa inaan kala baxno. Suuraddaa waxaa lagu khatimay radin la radinayo shubahaadkii mushrikiinta maaragtay, iyo Ilaahay inuu u gargaaro jundigiisa iyo dadka raaca jidkiisa iyo addoommadiisa wanaagsan inuu Ilaahay u gargaaro. "Wa ina jundana lahum alghaalibuun." Ilaahay jundigiisu mar walba iyagaa qaalib noqda, laakiin waa haddii laga helo iyaga iimaan wanaagsan iyo ikhlaas. Ilahay waatuu aayad kale ku yidhi: "In tansurullaha yansurkum." Haddaa Ilahay u gargaartaano, Ilaahay aad rumaysaano, Ilaahay aad ateecdaan iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha wuxuu ka dhigayaa dhankiina. Suuratu Saad haddaan u gudubno, waxay ku bilaabatay dhaar lagu dhaaranayo Qur-aanka kariimka ah, inuu Qur-aankan mucjis uu yahay oo cid awoodda isagoo kale Carabtii fasaaxada lahayd ay la imaan weyday, Ilaahay xaggiisa inuu kasoo dego, Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, inuu Qur-aanku uu kulansaday oo uu ku jiro waanooyin baliiq ah, aada u xeel dheer, oo Qur-aanku inuu xaq u yahay, Maxamedna uu yahay nebi xagga Ilaahay laga soo diray, ayay suuraddu ay ku nuxnuxsatay, iyo Ilaahay waxdaaninimadiisa subxaana wa tacaala, iyo mushrikiinta oo aada loo inkiray oo aada loo eedeeyey oo aada loo ceebeeyey oo aada loo dhaleeceeyey. Waxay aada ugu xeel dheeraatay dacwatu arasuul sal allahu alay wasalam iyo tawxiidka, siduu nebigu sal allahu alay wasalam inuu dadka ugu yeero ay tahay, ayay aada suuraddu maaragtay ay uga hadashay. Ilahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacala suuratu Saad: "Saad waalqur'aani didikri, bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq", ilaa laga gaaray Ilaahay qowlkiisa "jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab". Aayadda maaragtay 11aad waxay ka hadlaysaa Qur-aanka iyo mushrikiintii la dhaleecaynayo, wahaakada. Waxa ay suuraddu u gudubtay markaa kadib tusaalayaal inay na siinayso oo qoladii ahlu Maka ee kufaarta ah ee markaa joogay la leeyahay: war bal miidun ku cibro qaadanayn qoladii khayrka darnayd ee rususha Ilaahay beenisay, ee madaxa adkeyd ee duqaada ahaa ee beeniyey rususha Ilaahay iyo wixii ku dhacay oo uu ahaa abaalkoodu, miidun ku cibro qaadanayn? Marka qisaskii waxaa lasoo sheegay rususha maaragtay qayb ka mid ah, waxaana loola jeedaa sida culummada mufasiriintu ay dhaheen tasliya ama khafiifin laga khafiifinayo nebiga sal alla alay wasalam dhibkii ay ku hayeen, oo laleeyahay: Nebi Maxamedow, waxba ha dhibaatoonin, qoladan waxay hayaan raadkii qoladii ka horreeyey. Haddii adigu lagu beeniyeyna, rusushii kaa horreysayba waa la beeniyey. Marka baa saasaa leeyahay. Dhanna goodin loogu goodinayo mushrikiinta kuwii markaa jiray iyo mid kasta oo soo baxa oo Ilaahay kitaabkiisa ka hor yimaada. Waxay kadib sheegtay qisadii Nabilahi Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ayuub iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo Dhalkifl, dhammaantood calayhim assalaam. Si sariica oo degdega ayay u sheegtay runtii suuraddu oo gaagaaban, waxayna ay aada suuraddu u bayaanisay ibtilaagii ama imtixaanaadkii ambiyada Ilaahay soo maray Iyo say ugu sabreen imtixaanaadkii qoomamkooda kasoo gaaray. Nebigoo leeyahay ku dayo oo maaragtay iyo dadka muuminiinta. Ilahay wuxuu ku bilaabay subxaana wa tacaala: kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wa fircawnu du lawtaad, ilaa laga gaaraya Ilaahay qowlkii subxaana wa tacaala: wadkur Ismaaciila walyasaca wada lkifli wa kullun min alakhyaar. Waxay suuraddu ay bayaanisay dadka mutaqiinta Ilaahay subxana wa tacaala jannooyinka u diyaariyey iyo caaqibada iyo ciribta wanaagsan ay ku dambayn doonaan, iyo dhanka kale kuwa mushrikiinta ee xaqa Ilaahay diida ama ku kufriya inay naar iyo jaxiimo ay ku dambaynayaan. Waxay ka hadashay ahlu naarkii oo ku doodaya naarta dhexdeeda, takhaasum ahli naar ayay ka hadashay. Maaragtay, laga bilaabo aayadaha Qur-aanka oo Ilaahay subxana wa tacala intuu muuminiintu marka hore sheego, ilaa gaalada iyo naarta dhexdeedana ku doodayaan: hada dikrun wa ina lilmuttaqiina laxusnu ma'aab, jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab, ilaa laga gaaraya Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala: ina dalika laxaqun takhaasumu ahli nnaar. Ahlu naarkii halkaa maar ku doodahay. Maaragta, qisadii Ibliis bay ka hadashay, iyo markii Ilahay uu yidhi u sujuud Aadam oo uu diiday, iyadana way ka hadashay, iyo ballanqaadkii uu ballan qaaday Ibliis inuu dhuminayo bini aadamka. Ilaahayna markii dambe uu ballan qaaday isagii wixii raacaba: laamlaana jahannama minka wa miman ittabacaka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, Ilahay uu yidhi. Suuratu Zumar oo juska ugu dambaysa iyadu waxay ka hadlaysaa, maaragtay, insha Allah juska dambe aan uga hadli doonaa, ikhlaaskii xoog aada u xoog u saaraysaa, macnaha ikhlaaska iyo cibaadada markii la cibaadsanaya Ilaahay in loo khaalis noqdo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Juskeeni iyo casharkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilahay hanaga dhigo kuwa kitaabka Ilaahay akhriya oo ku camal fala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.